Aniga qiso igu dhacday haddaan idinka sheekeeyo oo idin yaabi. Yacni waxay ka turjumaysaa uun xaalka muslimiinta maanta. Insha Allah xaalkoodu wuu isbedeli doonaa, laakiin xaalat lmuslimiina alyowm unbay ka turjumaysa. Madaarka Riyaad anigoo ka soo dhoofaya ayaa diyaaradaha isku dhadhawaayo, diyaaraddii aan ku qoraa way iga tagtay. Wakhti yar baan habsaamo, ninkii counterka fadhiyey ayaan carabigii kula hadlaya, wuu iska fooraraayo kombyuutarkiisa, anna carabi baan kula hadlayaa fasiixa. Ninkii dhegba jala qiimo siinaya, hawshiisu iska wata. Waxaa ila socday nin aanu saaxiibna oo Sheekh Rashiid iyo culimadu way garanayaane, Abu Cali Aadam oo Riyaad macallinka ah, Maraykankana ka soo wareegay, luqadan gaaladana dee garanaya. Aniga lafteeda waan iska jajabsaday, laakiin dee sidiisa xariifkumaan ahayn. Ninkiibaa ingiriisigii ku bilaabay, ninkiiba uu soo saro fadhiistay, "Yes sir, maxaan kuu qabtaa?" Marka maxay taasi ka turjumaysaa? Yacni ummadda hadda ninkaasi waa carabi, waa nin muslim ah, luqaduu u dhashay waa luqadii Qur'aanka, laakiin dee maskaxdii baa laga gumaystay. Luqadii carabiga wuxuu haystaa wax daciifa, intan yare ingiriisigana wax weyn buu haystaa. "What's your name?" Tan alla weyn, inta yare ingiriisiga la jajabsanayo ayaa wax weyn la. Marka bilaa caleyg, bal ka waran, anay si life igu dhacday toos maha waxaan cidi ka soo warinayo. Ninkii iska fooraray markaan carabiga ku akhriyey, markaan ku daalay, ingiriisigii markuu Aadan ku bilaabay buu sara kacu yidhi, "Maxaan kuu qabta?" Markaasuu hawshii deg deg noogu dhameeyey. Waa tusaale uun ummadda islaamka ee maanta nool siday u daciiftay ee diintii ay uga durugtay ee gaalo iyo luqadeeda ay u daba dhaqaaqday ayuunbay ka turjumaysaa oo tilmaamaysa. Xaqiiqaduna waxay tahay ummadda islaamku hadba intay luqada carabiga u jirto unbay diinteedana u jirtaa. Gaaladu maxay ugala dagaalamayaan ummadda islaamku luqada carabiga inay barato? Waxay garanayaan luqadooda carbeed ee fasiixa ah hadday fahmaan, diintooda qaaliga ana way fahmayaan, ilan diintoodu luqa carbeed bay kusoo degtay. Marka diintii ka tag lagu odhan maayo si toosa, laakiin si dadban dadka luqadii carabiga waa in laga dhex saaro. Meel kaleba ha tegin, innaka Somaliland iyo manaahijteenna iyo iskuulladeenna waddanka markii lasoo galay, madaarista carabiga iyo luqada carabigu siday ku ahayd? Manaahijta carabigaabaa asal ahayd oo ugu badnayd iyo muqararaadka lagu dhigo. Hay-adahan gaalada iyo kuwan dacmiye ee fangareeye iyo sidii loola dagaalamayey luqada carabiga iyo wixii tarbiya diiniya ku saabsan, maxay iskuulladii imaka isugu soo biyo shubteen? Wax yar mooyaane manhajka ingiriisiga ee ajnabigay ku baxayaan. Dadkeennina maxaa laga dhaadhiciyey? Haddaanu manhajku ingiriisiba ku baxayn, waxa weeyaan ilmihii meel gaadhi maayo. Calaa kulli xaal, imika dee waddankeennaaba miisaanka ugu filan oo madaarista luqa alcarabiya iyo manhajkii carabiga ku baxdaa way kooban yihiinoo khadkaba way kasii baxayaan. Kuwii carabiga ku bixi jiray ayaa maalinba mid la odhanaya waa la bedelay manhajkiio, ingiliish baa laga dhigay. Ingiriisiga dee qofku ha barto, inaku uma diidano, waa luqo luqaadka ka mid ah. Waa dowladaha imika dee waxoogaa awoodda isyaro bidaya luqadoodiiyo waxoogaa dadku dee inay aada u daba socdaan ay ka daba dhaceen way muuqatahay. Qofku hadduu baranaya ha barto, waa caadi, laakiin inuu booskii luqada carabiga qabsado oo carabigii laga saaro saaxada oo ingiriis qabsado waa ajande gaalada iyo hay-adahoogu ay doonayaan si ay diinta dadka ugaga durkiyaan. Dagaalkii diintana si toosa haddii lagaaga saari kari waayey, xagga carabigaa lagaa soo maraya. Marka calaa kullin waxaan taa u tambiihinayaa uun luqada carabiga funuunteeda kala duwan oo fannigaa sheekhu inoo bilaabi doonaa ugu muhiimsan yihi. Waa muhim inaad aqoon fiican u yeelataan, waa muhim inaad dareentaan luqada carabigu halka ay inoo taagan tahay iyo maqaamka inoogu jirto iyo sidaan qofna uga maarmayn inuu barto luqada carabiga. Taa risaaladaa intaynu xambaarray iyo fariintaa waa inaynu bulshadeennii iyo da'yarteennii iyo dadkao dhan aynu ku baahino oo dadka la dareensiiyo inay usoo noqdaan barashadii luqada carbeed iyo qawaacidda carabiga.